أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna waa darsigii 63aad. Intii aynu soo bilownay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31 oo ka mida Suuratu Alacraaf, wuxuuna ku egayay aayadda 46 oo isla Suuratu Alacraafa in sha Allahu tacaala. Qaala tacaala: yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiiyow, khuduu qaata ziinatakum quruxdiinna cinda kulli masjidin, makaano tuka dhammaantiis quruxdiinna qaata, oo wakuluu cuna washrabuu caba, oo walaa tusrifuu ha ku xadgudbinina, innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina kuwa xadka tallaabo oo xadgudba Ilaahay ma jeclee. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlayaa bini aadamkii si guud magac kulminaya kiisa islaamka iyo kiisa gaalka ah. Dhammaantood waa abnaa'u Aadam, Aadam carruurtiisii ayay ahaadeen oo ay ka soo jeedaan. Marka wuxuu leeyahay Aadam carruurtiisiiyow, khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, makaano tukasho dhammaantii quruxdiinna qaata. Ciddii marka si gaara hadalku ugu dhacaya Ilaahay adeecsanayd ee u sujuudaysay tukanaysay, waxaa layna leeyahay markaad tukanaysaan dharkiinna quruxsan xirta. Maxaa yeelay cid la qaabilo oo la hor istaago ciddii ugu weynayd baad hor istaagaysaa waad qaabilaysaa, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xilliga aynu salaada tukanayno in qofku uu markiisa caadiga ahaa ama kan ugu qurux badane suuqa uu ku mari jiro ku xaragoon jiray inuu salaada u xidhoweeyo. Macnaheedu maaha adoo garan yar iska sita iyo macawis jajaban oo aad ku seexatay salaaddii inaad ku tukato Ilahay la hor istaagto, maya. Adigoo kuwaa ka xishoonayay inaad suuqa ula soo baxdo, see marka damiirkaagu kuu siinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad la hor istaagto. Xataa gurigaaga haddaad ku tukanayso oo salaatuleyl iyo aad tukanayso wixii la midka ahaa, ama masaajidkiiba aad iman weyday licudrin, xataa markaas maradii aad suuqa ku soo aadaysay ee ku xaragoonaysay taa xidho ku tuko xataa salaatuleylka. Haa, adoo marya halifhilifa sita Ilahay hor istaagin. Alle marka wuxuu leeyahay khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, makaanu salaad. Haa, waa masaajidkii iyo meesha lagu tukanayay markaad istaagaysaan oo aad aadaysaan ziinadiina iyo quruxdiina xirta wey. Oo dee suuqa markaad u soo baxayso ama nin madaxa iyo hebel baad maanta qaabilaysa haddii lagu yidhaahdo, dee tayga iyo wax haysato iyo khamiiska ugu quruxda badan dharkaagaad xiran lahayd soo ma? Markaad Ilaahay qaabilaysana maryahaagii quruxda badnaa eed ku xaragoonaysay kuwaa xidho, kuwa dulufka oo laga tegey intaad xirato Ilahay ha ku hor istaagay, ka xishood. Waayahay, taa waa qaacido. Qaacido labaad: kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Cuna oo cabba, hana ku xadgudbinina. Oo cunitaanka intii loogu talagalay cun, cabbitaankana intii lagugu talagalay cab, bes, ha dhaafsiin. Israaf iyo ka badbadin iyo xadgudub lama ogola. Sida nebigu inoo sheegay sal ly slam, cunitaanka iyo cabbitaankana nebigu muxuu yahay? Calooshii saddex u qaybi: qayb cunto geli, qaybna cabbitaan geli, qaybna neefsiga iyo inaad ka neefsato u daa. Haddii wixiiba aad cunto isugu geyso, waad ku dhibaatoonaysaa, waad markaa joog iyo jiif weydo. Soomaalida maxay tidhahdaa? Dheregi waa tii joog iyo jiif u diida. Macnaa qofku markuu si xun isugu guro, ma istaagi karo, ma jiifsan karo, ma ujeeda, wax waa dhibayn. Maxaa yeelay dee calooshii baa higaagan. Marka saa lama rabo. Nebigu saasuu yidhi. Ibnu Kathiir raxmatullaahi calayhi aayaddan markuu fasiray wuxuu yidhi, oo uu ka soo guurinayay bacda salaf: jamaca allaahu kulla tibi nisfa aayatin. Ilaahay caafimaadka bini aadamka oo dhan wixii khuseeyey aayad qayb ka mida buu ku soo ururiyey. Oo waa maxay? Dee jiro kasta oo bini aadamka ku dhacda maxay ka timaadaa? Wuxuu cunay, caloosha wuxuu geliyey. Oo israafka iyo waxa cuntada badan aynu cunayno ayaa waxay keenaysaa inay jirooyin inay ku sababto. Marka Ilaahay intaas kuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu almusrifiin, aayaddaa qaybteed ayaa lagu soo ururiyey wax kasta oo caafimaad quseeyey. Ilee jira oo dhamme waxay ka timaadaa cunto bini aadamku cunay aan dheelitirnayn ama uu iska badiyey. Dheelitir la'aantu, haddaad hal nooc weligaa cunto, waa israafka laftigeedu. Hal nooc weligaa haddaa cunto, dee faytimanidii baa jirkaaga qayr ka maqlanaya, jirooyin baa kugu dhacaya. Soo ma jeedid? Marka faytamiino isu dhi, qudaartii wax ka cun, hilibkii wax ka cun, ma ujeedaa, borotiinkii iyo maaragtayay, haddii Allaga kuu run yahay, faytamiinadii, wax walba wax le wax ka qaado, laakiin hal nooc keliya xataa hee ha daa'imin, ha daa'imin. Cuntadii si dheelitiran markaa cun, hana iska badine, sidaa sharcigu ogolyahay markaa u cun. Insha Allahu tacaala caafimaadkaaguna wuu hagaagi insha Allahu tacaala, adiguna markaa waxa weeye dhib baad ka badbaadaysaa. Yaa bani aadama, Aadam carruurtiisiiyo, khuduu xidha, khuduu qaata, ziinatakum, quruxdiina, cinda kulli masjidin, makaano tukasho kulligiis. Markaad macnaa u baxaysaan waa masaajidka salaad tukanaysaan, war quruxdiina qaata oo wakuluu cuna washrabuu cabba, walaa tusrifuu, hana xadgudbina, inahu alle laa yuxibu, ma jecla, almusrifiina. Cunitaanka iyo cabitaanka in la horraysiiyo cunidda, cabidda la dambaysiiyo ma laga qaadanaya? Ile wakuluu baa li washrabuu, maya, wow baa la isugu cadfay. Wowguna wuxuu faa'iideeyay waa maxay? Mudlaquljamci. Macduufka iyo macduufu calayhigu xukunka inay wadaagaan, laakiin taqdiim iyo ta'khiir midna ma faa'iideeyo, wowgu ma faa'iideeyo. Allaahuma de haddii aynu hello calaamaad kaleeto oo ama dhakhtaar ama dhakhaatiir islaamiya lagu kalsoon yahay haddii ay sugaan in markaa waxa weeye ay fiican tahay in hor iyo horaan la cuno, cabitaanka la dambaysiiyo. Ma ujeeda? Arrinkaasi waa qaadanayna, waa sax. Waxyaaba ay ka hadlaan waxaa ka mid ah, kolba anigana dee macquul ila noqday, qofku markuu wax cuno judhiiba inuu cabitaanka ka dabageeyo inay dhibaato ku keentaa laga yaabaa. Waxay leeyihin maxaa yeelay calooshu waa kiis. Marka markaad cunitaanka ku gurto, ee cuntada iyo cabitaanka waxaa culus cuntada waa hoos maraya, cabitaankiina dushuu maraya. Calooshii dheecaamay soo deynaysaa, dheecaamadii waxay ku dhacayaan cabitaankii. Qofku markaa laabjeex iyo gaas inuu ka qaado bay u badan tahay. Marka xoogaa qofka cuntada inay ku degto oo dheecaamadii caloosha ay soo diiso oo dheecaamadii cuntadii ay ku dhacaan oo cuntadii ay shiidanto, markaa kabacdi cabitaanka uu cabo, saas baa fiican, saas baa fiican. Arrinkaana aniga waa u fiirsadayoo way kala fiican yihiin. Markaad markiiba inta cunto caloosha geysid, markiiba cabitaan ka daba geysid, horta maba jiibsan kartidba, waxaa laga yaabaa inay dhib kugu keento. Laakiin markaad muddo joogto oo saacad iyo wax la mid iyo cabaar joogto, cabitaankaad ka daba geyso, xataa qofka caloosha inay socoto marka ayaa suurtagalaho, marka caafimaad uu ka helo wey. Wakuluu marka cab cuna oo washrabuu caba, walaa tusrifuu xadgudbina, innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiin, kuwa xadka tallaabay. Qul waxaad ku tirahdaa allow, nebi allow, man keebaa xarama xaaraam yeelay ziinat Allaahi, Ilaahay quruxdiisii, allatii taasoo akhraja u soo bixiyey licibaadihi addoomihiisa. Wadayibaati yaa xaaraam yeelay? Dayibaadkaasoo min arisqi, quud iyo cunto xaggii ka ahaaday. Qul waxaad ku tidhaahdaa hiya dayibaadku iyo waxa wanaagsani liladiina kuwii bay u sugnaadeen aamanuu rumeeyey fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada kuwa mu'miniintabaa iska leh. Waa yahay khaalisatan xaalay haddana tahay weeyaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana gaar bay u tahay, cid lama wadaagto. Kadalika saasaanu nufasilu u kala bixin alaayaati aayaadka liqowmin qolo oo yaclamuuna wax garanaya weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu ka soo degtay, mufasiriintu si ay leeyihiin Ibnu Kathiir iyo keyrkii ay soo gurinayaan, nimankii kufaaru Maka oo ziinadii iyo quruxdii iyo dharkii iska xaaraantinimeeyey, khaasatan markay xajka dawaafayaan. Markay xajka dawaafayaan qaawani bay ku dawaafi jireen, ragguna maalintii, haweenkuna habeenkii. Oo waxay odhan jireen dharkan intaanaan xaramka soo gelin waa dharkii aanu dunuubta iyo macaasida ku soo samaynayoo aan xaramka dharkii la geli mayno, annagoo dhar oo markaa qaawan baanu la gelinay. Marka taas inay khalad tahay oo ziinadii iyo quruxdii ilaahaysi ay iska xaaraantinimeeyeen, baadilna ay ku socdaan, beydka ilaahayna uusan u qalmin dad qaaqaawan inay dawaafaan, taasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegaya. Kow iyo dayibaadkii kale iska xariminaynu soo marinayo beeraha iyo xoolaha ku saabsanaayo Suuratu Alancaam iyagoo badanoo mufasal aynu ku soo marray, labadiiba inayan wax jira ahayn ay baadil ay yihiin ayaa Ilaahay caddaynaya. Kadib Alle wuxuu yidhi waxyaabaha wan wanaagsani liladiina aamanuu fi lxayaati dunya, waxay u sugnaadeen dadka iimaanka lagala helay nolosha adduunka oo xaq iyagaa u leh. Gaalada ka waran, waxaabaa laga yaabaa wixii wan wanaagsanaa inay muslimiinta kaba badsadaane. Sax xaq uma lahayn, laakiin xaqdarro ayay ku cunayaan oo ku lebisanayaan. Maxaa yeelay asal waxaa iska lahaa dadka mu'miniinta ee la rumaysan. U fiirso, shaygu markii uu xalaal yahay haddaad isticmaasho macnaheedu waa maxay? Dee waxba laguu raaci maayo weeye. Iyagaa u fiirso gaalada inayan xaq lahayn, hadday wixii mubaaxa ahaa ee bannaanaa isticmaaleen aakhiro waa loo qabsan oo waa loo cadaabayaa. Ma u jeedaa daliil? Marka maxay u tahay? Adduunka xaqdarray ku isticmaalayeene xaq uma lahayn. Marka dhaldhalaalkan adduunka iyo raaxada iyo waxa yaalla iyo dad iyo dunya xaqiya isaga leh horyo horaan muslimiinta xaq u leh. Alle muxuu daba dhigay markaa? Khaalisatan yowma alqiyaama, maalinta qiyaame waaba u barax la'dahayba, cid lama wadaagto. Adduunka xoogaa gaaladaas waa iskaga istimtaaceen si xaqdarro ah, haa xaq umaysan lahayn, waa xaqdarree ha iskaga istimtaaceen, ha iskaga raaxaysteen. Xaq waxa uu lahaa muslimiinta, iyaguna xaqdarray ku isticmaalayaane, laakiin aakhiro gadhow looga siin mayo, hal yar senti kuma leh. Alle muxuu yidhi? Khaalisatan yowma alqiyaama, waa u barax la'dahayoo mu'miniin baa iskale keliya. Alle wuxuu yidhi saasaan waxaan u kala bixinaynaa aayaadka qoladii marka wax garanaysa weeyaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa mankeebaa xarama xaaraam yeelay ziinat Allaahi, Ilaahay macnaa quruxdiisii, allatii quruxdaasoo akhraja u soo bixiyey licibaadihi addoomihiisa. Wadayibaati yaa xaaraam yeelay? Dayibaadkaasoo min arisqi ka ahaaday, quudin dadka wax lagu quuta, cunita ay cabid kurab ha noqdee. Qul waxaad ku tidhaahdaa hiya dayibaadku iyo wanaagyaalku liladiina kuwii u sugnaaday aamanuu rumeeyey fi lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada, khaalisatan xaalay u tahay gaarna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, oo qiyaame iyagaaba gaar u ah, gaalo koob shaha laga waraabin maayo. Kadalika saasaanu nufasir u kala bixinayna aayaata aayaadka liqowmin qolo oo yaclamuuna wax garanaya. Qul waxaad ku tidhaahdaa marka inamaa xarama wuxuu xaaraam yeelay rabbi aniga Rabbigay alfawaaxisha xumaanyaalka, maa kiisii dahara muuqda minhaa xaaluu ka mid yahay xumaanyaalkii, wamaa kiibuu xaaraam yeelay badana qarsoonaa, walithma buu xaaraam yeelay dembigii, walbaqya xadgudubkii bikayri alxaqi gardarro iyo xaqdarro lagu xadgudbo, wa an tushrikuu buu xaaraam yeelay inaad la wadaajisaan billaahi Ilaahay maa wax la wadaajisanaya asnaam lam yunazil uusan soo dejin bihi waxaas aad la wadaajinaysaan suldaanan xujo, wa an taquuluu buu xaaraam yeelay inaad tidhaahdaan cala Allahi alle korkiisa maa laa taclamuun waxnaydaan garanayn weeyaan. Walikulli ummatin ummad dhammaanteed ajalun bay leedahay madal loo madaleeyey. Faidaa jaa markuu yimaado ajaluhum madashoodu laa yastakhiruuna la dib marin maayo saacatan saacad, waa yahay macnaa qadra saacatin weeyaan, walaa yastaqdimuuna kana soo hormari maayaan weeyaan.
Allah wuxuu leeyahay markii uu sheegay inay been iyo baatil u xaaraantinimeeyeen kuwan gaaladaahi risqigii iyo dayibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay, ayaa waxaa loo sheegaya war kuwaasi xaaraan maahee, waxyaabahan soo socda ayaa Ilaahay xaaraantinimeeyey. Alle wuxuu xaaraantinimeyey fawaaxishta, wax kasta oo fusxiga foolxumo ah, zina iyo wixii la mida iyo wixii hal raaca, macnaha waxa weeyaan dhan sharcigu wax kasta oo nacayba baa fawaaxishahe, kuwaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaaraam yeelay. Kow, ama waxaase ha muuqdo ama ha qarsoonaado, wax la muujisto oo bannaanka la keeno ha noqdo, wax la qarsada ha noqdeeye, faaxisho iyo xumaan dhammaanteed kaa Ilaahay wuu xaaraam yeelay. War dembigii buu xaaraam yeelay, war xadgudubkii buu xaaraam yeelay, war Ilaahay inaad la wadaajisaan buu xaaraam yeelay. War kuwaa iska daaya, kuwa Ilaahay xalaaleeyey oo Ilaahay idin siiyo idin xalaaleeyey intaad iska xaaraantinimaneysaan, kuwan baa naftiinna adduun iyo aakhiro midna ayan maslaxadii ugu jirine, kuwa iska xaaraantinimayo iska daaya. Laakiin waxa Ilaahay idin xalaaleeyey maya. Waayahay, Alle wuxuu xaaraantinimeeyey wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala korkiisa inaad tidhaahdaan wax idinaan ogaal iyo cilmi u lahayn, iska ilaaliya. Kuwaas Alle xaaraantinimeeyey. Bilmunaasaba, marka laga warramayo baabu asmaa'i wa sifaat, Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamaha ay leeyihiin, fii hada albaab culamadu markay ka hadlayaan waxay yidhahdaan laba aayadood ayaa baabka baabu asmaa wa sifaat, Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamaha uu leeyahay, waxa dhammaan culimmadu kutub ay ka qoreen laba aayadood baa soo ururinaya. Aayadi waa midaan, wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Waayahay, qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan waalithma waalbagya bikayri alxaqi wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi suldaanan wa an taquuluu cala maa laa taclamuun. Aayad waa midaan. Maxaa yeelay labada nooc ee aayaadka Ilaahay, macnaha waxaan jeedaa sifaadka Ilaahay khaladka looga galo, oo maxay yihiin? Altashbiih waltactiil. Tashbiih oo ah Ilaahay makhluuqaadka in loo ekaysiiyo, iyo tactiil oo inkirid Ilaahay wuxuu isku sheegay in la inkiro. Labaduba maxay ku jiraan? Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Ilaahay wuxuu isku sheegay inaad u diiddo, ama wixii Ilaahay isku sheegay inaad makhluuqaadka ku shabbahdo. Labadaa nooc baa khaladka looga galaa Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisiiye. Labaduba maxay ku wada jiraan? Wa an taquuluu cala Allaahi maa laa taclamuun. Wey ilaa qofka Ilaahay cid u ekaysiiyey, Ilaahay muxuu ku yidhi? Wuxuusan cilmi lahayn. Ilaahay wuxuu isku sheegay qofkii u diidana muxuu ku jiraa? Wa an taquuluu cala maa laa taclamuun. Labaduba aayad waa midaan iyo aayaddii kaleeto la odhan jiray dastuuru baab asmaa wa sifaat, waayo laysa ka mithli shay wahuwa samiicu albasiir. Labadaas aayadood ayaa baabu asmaa wa sifaat waxay u yihiin gundhig. Dhammaan wixii ka farcamay labada aayadood baa la sharxaya. Waayahay, Alle wuxuu yidhi ummad kastaa waxay leedahay madal iyo xilli loo ajaleeyey. Markay timaado xilligeedii, marka ummaddan ay koonka ka tegi lahayd ama la halaagi lahaa, xilligii buu imanayaa. Saacadna ka dambari maayaan, saacadna ka soo hormari maayaan. Saacadda la sheegayo Qur-aanku markuu ka warramayo middan aynu naqaan oo 60-ka daqiiqo ah maaha, maxaa yeelay berigaa maba jirinba saacad. Marka Qur-aanku muxuu yaqaanaa? Juz'un min azaman, wuxuuna waqtiga ka mid ah. Marka laa yastakhiruuna saacatan ay juz'un min azaman weeye, wax uuna waqtiga ka mid ah, daqiiqad ha noqoto, maalin ha noqoto, ha ka yaraato, ha ka badnaatee, saacaddu waa juz'un min azaman weeye. Wax juz yar oo sabanka ka mid ah, kana soo hormari maayaan, kana dimari maayaan. Qul waxaad ku tirahdaa dad Nebi Alla, kuwa kan iska xaaraantinimeeyey wixii Alle u xalaaleeyey, inamaa xarama wuu xaaraam yeelay Rabbi aniga Rabbigay alfawaaxisha xumaanyaalka, maa kiisii dahara muuqda minha xaalu xumaantii ka mid yahay, wamaa kiibuu xaaraam yeelay batana isna qarsoon oo la qarsado, walithma buu xaaraam yeelay dembigii, walbaqya xadgudubkii iyo gardarra, macnaha waxa xadgudubkii ahaa, iyo biqayri alxaqi, markaa wuxuu ahaa xaq la'aan gardarro ah in qofkii macnaha aabe lagu sameeyo cid. Wa an tushriku buu xaaraam yeelay inaad la wadaajisaan billaahi Ilaahay maa lam yunazil wuxuusan soo dejin bihi ishraagaas suldaana wax xujo ah. Wa an taquuluu inaad tidhahdaan cala Allahi Alle korkiisana maa laa taclamuuna waxaydanaan garanayn. Walikulli ummatin ummadda maanteed waxaa u sugnaaday ajalun xilli loo madaleeyayo loo xadiday. Faidaa jaa marka markuu yimaado ajaluhum xilligii loo xadiday, laa yastakhiruuna ka dimari maayaan saacatan ay qadra saacatin, sabanka wax ka mida qadarkii ka dimari maayaan, walaa yastaqdimuuna kana soo hormari maayaan weeyaan. Yaa bani aadama, Aadam carruurtiisiiyow, imaa ya'tiyanakum, hadduu idin yimaado, rusulun rusuloo minkum idinka idinka mid ahaatay, rususha oo yaqusuuna akhrinaya calaykum dushiina aayaatii, aniga aayaadkayga, faman ittaqaa, qofkii baqa oo wa aslaxa hagaaga, falaa khawfun, baqdini ma aysan ahaanin, calayhim kuwaa dushooda, walaa hum manaysan ahaanin, yaxzanuuna kuwa murugoonaya. Waladiina marka kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna, wastakbaruu iska weynaysiiyey canha aayaadka ku dhaqankoodii, ulaa'ika kuwaasi asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeyaan, hum iyaguna fiiha khaaliduun, ay khaaliduuna way ku waarayaan, fiiha ay fi naari, naartii ku waarayaan weeye. Alla wuxuu leeyahay, war Aadam carruurtiisiiyow, hadday idin yimaadaan rusul aan soo diray, rusushaasi minkum ay min jinsikum weeye, idinka idinka mid jinsigana waay, jinni la idinma soo dirin, malaa'igna la idinma soo dirin, xayawaan la idinma soo dirin, waa qof aad taqaanaan abtirsigiisa iyo meeshu ka soo jeegayo, magaciisa iyo dhaqankiisii. Haddii rususha la idiin soo diro oo ay akhriyaan Ilaahay aayaadkiisa, haa, Alle muxuu yidhi markaa? Faman ittaqa. Alle wuxuu sheegay markaa dadkii laba inay u kala kacayaan. Markii rusul la soo diro oo kitaab la soo dejiyo, dadkii laba dariiq baa la kala marayaa. Dadna hanuunkii yimi, diintii iyo kitaabkii bay raacayaan, rasuulkii la soo diray bay rumaynayaan. Kuwana waa kuwa cagsigooda oo kitaabkiina way beeninayaan, rasuulkiina way beeninayaan oo way gaaloobayaan. Labadii markaba uu Alla ka warramay wuxuu leeyahay, war rasuul hadday idiin timaado aniga aayaadkayga idinku dul akhrinaya, labaad noqonaysaane kuwa wanaagsan. Oo waa maxay kuwa wanaagsani? Faman ittaqaa, qofkii Alla ka baqay oo waa aslaxa hagaagay, falaa khawfun, dambi baqdi ma ahna, calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwii kale ka warran? Alle wuxuu yihi kuwii marka iyagu beeniyay aayaadkeenna oo iskala weynaada inay ku dhaqmaan, wastakbaruu canha, maxay iska weynayseen aayaadka inay ku dhaqmaan oo ay rumeeyaan, bay ka santaageen, waa iskala wen yihiin. Kuwa Alle muxuu yidhi? Ulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun. Kuwaas waa naarta asxaabteedii, weligoodna waa ku waaraya oo naarta laga soo bixin maayo. Waayahay, yaa bani aadama, Aadam carruurtiisiiyow, imaa ya'tiyanakum, hadduu idiin yimaado, rusulun rusul oo minkum idinka idinka mid ahaaday, rususha oo yaqusuuna akhrinaya calaykum dushiina aayaati, aniga aayaadkayga, faman ittaqaa, qofkii Alle ka baqa oo wa aslaxa hagaaga, oo falaa khawfun baqdini ma ahaanin calayhim dushooda weeyaan, walaa hum yaxzanuuna, murugoon maayaan. Marar badan bayna soo martay. Khoofka waxaa loo jeeda wixii ka horreeyeyo aakhiro waxa ka horreeya ka biqi maayaan. Waayahay, ammaan bay ku sugan yihiin, janno inay leeyihin weeyaan. Walaa hum yaxzanuuna waa maxay? Murugoon maayaano maa faatuu min addunya, adduunka waxay kaga tageen dad iyo duunyo ka murgi maayaano, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa u islaaxinaya, u hagaajinaya. Haa, ma ujeedaa? Fii suurati Alkahfi waa inaga ku gaari doonee, ninkii saalixa maxaa la yidhi? Carruurtiisii markii kansigii iyo wixii loo soo saaray, wa kaana abuuhum saalixa. Haa, fiiri, sulxigii iyo hagaajiguu samayn jiray maxay anfaceen? Carruurtiisii ka murugoon maayo, adduunkiisii uga tegey Ilahay baa u hagaajinaya wey. Ma ujeeda? Waladiina marka kuwii kadabuu beenay biaayaatina wastakbaruu canha, iskala weynaaday, ulaa'ika kuwaas iyagu asxaabu naari, naarta asxaabteeda ahaadeen, hum iyaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduna kuwii ku waaraya weeyaan. Faman adlamu, yaa ka dulmi badan weeyaan, ay laa adlama axad weeyaan, miman qofna oo miman qof qofna kama dulmi badna, iftaraa been abuurtay, cala Allaahi Alle korkiisa, kadiban been, ow kadaba beeniyey, biaayaatihi Ilaahay aayaadkiisa. Ulaa'ika kuwaas yanaaluhum waxaa gaaraya, waa yahay, nasiibuhum baa gaaraya, nasiibkooda iyo dheeftooda oo min alkitaabi, ay min almaktuubi, kii la qoray, wixii loo qoray markii calooshooda ku jireen ayaa gaaraya. Xataa idaa jaa'athum, ilaa ay uga timaado, rusulunaa, rususheeni waa kuwii macnaa malakamudi cawaantiisiiye, yatawafawnahum, marka ay ofseen, qaaluu, markaa waxay ku odhanayaan malaa'igtii, ayna maa kuntum, maxaa ku sugnaan jirteen? Cafni, ayna maa kuntum dheh, ayna xaggee, ayna maa kuntum tadcuuna min duuni, ayna aaway, ayna aaway maa wixii kuntum a ahaydeen tadcuuna kuwa u dhawaaqda min duuni illaahi Alla sokadiisa. Qaaluu, markaa waxay odhanayaan, dalluu canna, war way naga dhumeen. Washahiduu, waxay ka markhaanti kaceenna, calaa anfusihim, nafafyaalkooda dushooda, annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, kuwa gaala ah. Alla wuxuu leeyahay, waryaa ka dulmi badan? Macnaa waa maxay? Ay laa adlama axad weeye, qof ka dulmi badani ma jiro qof Ilaahay ku been abuurtay. Ilaa xumaantii ay ku jireen maxay yidhaahdeen? Wallaahu amaranaa biha, Ilaahay baana amray waxaanu ku jiro shirkigaa, Laata iyo Cuse iyo Manaata inaanu caabudno Ilaah baana amray. Warkaa ka warran.
Beentaa marka yaa qofka noocaasee saa u hadlay yaa ka dulmi badan? Waa cidana. Waa yahay Ilaahay aayaadkiisiina beeniyey. Hadduu xataa beeninta aayaadka ku joogi lahaa waxbay ahaan lahayd, waa ka sii daray, Ilaahayna waa ku been abuurtay. Intaasuu isku daray. Alle wuxuu yidhi kuwa waxaa gaaraya nasiibuhum min alkitaabi. Waxaa loo wadaa min alkitaabi, alkitaab iyo almaktuub, wixii loo qoray, ma u jeedaa, oo dheef iyo ayaa gaaraya, hadday tahay adduun iyo hadday tahay aakhiro. Adduun haddii ay tahay, markuu caloosha hooyadii ku jiray wixii loo qoray waxa uunbuu adduunyada ka helayaa. Geed dheer iyo geed gaaban hadduu fuulo, aakhiradiisii oo dhan hadduu uga tago adduunyo, soo qaadi maayo oo quudan maayo wixii loo qoray markuu caloosha hooyadii ku jiray mooyaane. Hadday tahay aakhirana, kii loo qoray oo naar tahay baa sugaya. Marka ulaa'ika yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab, ay min almaktuubi, wixii loo qoray adduun iyo aakhiraba kaasay helayaan weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka ilaa uga timaado markaa rususheennii oy markaa oofsado, ay oofsadaan rusushii, ay ku odhanayaan: "Aaway wixii aad baryi jirteen Ilahay sokadiis?" Maxay ku jawaabayaan? "Dalluu canna." Aakhiraa la joogaa, is inkiraad ma leh. Ilaahu waa naga dhumeen wixii aanu markaa waxa weeyaan. Marka qaaluu ayna maa kuntum tadcuuna min malaa'igtaa ku odhanaysa mise Ilaahay? Mufasiriinta labadaba waa la yidhi, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala u daa. Allah saa su-aashaa weydiinaya. Alle marka muxuu yidhi? Washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Waxay ku markhaanti kacayaan maalinkaa qiyaame, naftooda ku markhaanti kacayaan inay gaaloobeen oo ay gaalo ahaayeen. Waabaa ku beryaaya ee aakhira la joogaye. Ictiraafkaas ay la imanayaan iyagoo aakhiro jooga miyaa laga aqbalin? Maya, waa catow iyo calaacal booskiisii aan dhicin. Maxaa yeelay catowga iyo calaacalku goormuu furan yahay? Adduunka inta la joogo. Ilaahay in la isu duleeyo waa adduunka inta la joogo. Aakhira miyaa? Waxba tari maayo. Faman qofkeebaa adlamu ka dulmi badan miman mid oo iftaraa been abuurtay cala Allahi alle korkiisa kadiban been, ow kadaba beeniyey biaayaatihi Ilaahay aayaadkiisii? Ulaa'ika kuwa yanaaluhum waxaa gaaraya nasiibuhum dheeftooda ay leeyihiin adduunka oo min alkitaabi, min almaktuubi, wixii loo qoray. Xataa idaa ja'athum, ilaa ay uga timaado rusuluna rususheeni, wayatawafawnahu marka ay oofsadaan oo ay dilaan, qaaluu markaa rusushii waxay ku odhanayaan, malaa'igtii waxay ku odhanayaan, hadalka cidda odhanaysa waxa weeye waa malaa'igtii aayaddan halkan. Qaaluu markaa waxay odhanayaan malaa'igtii: ayna maa kuntum, ayna aaway maa wixii kuntum ahaydeen tadcuuna kuwa caabuda min duuni illaahi alla sugadiisa? Qaaluu markaa waxay odhanayaan: dalluu canna, way naga dhumeen. Washahiduu way ka markhaanti kaceen calaa anfusihim, naftooda waxay ku markhaanti kaceen annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, markaa kuwa gaalaa weeyaan ayay ka markhaanti kacayaan waaye. Qaala markaa wuxuu Alle ku odhanayaa: udkhuluu gala fii umamin, ay fii jumlatin min fii jumlatin, macnaa fii jumlati umamin isu idaafee, koox ummadaa gala, qad khalad tagtay min qablikum hortiina min aljinni xaal ay ka ahdeen ummadahaasi iyo walinsi insi ay ka ahdeen fi naari naarta dhexdeeda gala. Kulamaa dakhala markay gasho ummatun ummadi lacanat waxay lacnadaysaa ukhtaha walaasheed oo cadaabka ugu horreysay, xataa ida daaraku ilaa ay isku gaaraan fiiha jannada dhexde naarta dhexdeeda jamiican xaal ay yihiin kuwa dhammaystiran. Qaala marka waxay odhanaysaa ukhraahum, waa yahay toodii horreysay, liuulaahum, waa yahay ukhraahum toodii dambaysay, cafan. Qaalad waxay odhanaysaa ukhraahum toodii dambaysay naarta gadaal ka gashay liuulaahum toodii uga horreysay naarta: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow adaluuna wayna dhumiyeen, ee fa aatihim ilaahu kuwan sii cadaaban xagga cadaabka dicfan laalaab min annaari xaalu cadaabkaas ka dicfan ay mudaacafan xaalu yahay mid la laalaabay min annaari naar xaggeedna xaalu ka ahday macnaha cadaabkaasi. Qaala alle markaa wuxuu ku odhanayaa likullin mid kastoo idinka idin ka mid ah dicfan bay leedahay labanlaab waaye, macnaha likulli ummatin weeye. Walaakin laa taclamuuna, laakiin ma idin ogdin weeyaan. Allah subxaanahu watacaala qaaladatan malaa'igtana waa la yidhi, bacda kutub way celinayaan, laakiin Allah in loo celiyo markaa waa xoog badan. Ilahay wuu la hadlay, wuxuu odhanayaa kuwii marka naftii markii laga qabtay naftooda ku markhaanti kacay oo yidhi anagu gaalaanu ahayn, sidaa ku markhaanti kacay oo calaacalkaa muujiyey, ayaa waxaa la odhanayaa gala ummado dhexdood gala ama koox ummada ah, fii jumlati umamin ama fii umamin nacti daba dhigoo ummadahoo ashkaalakum noocin oo kale ahaa. Labadaba waa la marsiiyey tafsiir.
Ummado idinka oo kaleeta ahay saan u soo gaaloodeen, iyaguna gaalo u ahaa, macooda gala. Ummadahaas waa idinka horreeyeen, jinni bay leeyihiin, insi bay leeyihiin, xaggee gelaysaan oo ku sugan yihiin? Fi naari. Meeshay ku sugan yihiin la gelaysaan waa xaggee? Naar waaye. Alle wuxuu yihi marka mar kastoo ummada ay gasho waxay lacnadaysaa ukhtaha, walaasheed tii ka horraysay iyada, oo macnaha waxa weeyaan xumaantan ay sameeyeen iyaga uga horreeyey oo sabab ugu ahaa bay lacnadaysaa oo naartana ku jirta. Alle wuxuu yihi marka markay naarta isku wada gaaraan iyagoo dhammaystiran, ummadihii o dhan naarta saa loogu shubo, waxaa hadlaysa toodii ugu horreysay. Waayahay, cafwan, waxaa hadlaysa, cafwan, toodii dambe. Ukhraahum baa hadlaysa. Qaalat ukhraahum liulaahum, kuwii dambe oo gadaal ka galay naarta baa waxay la hadlayaan kuwoodii horreeyey. Markaasay waxay ku odhanayaan: Rabbiyow, kuwani waa kuwiina dhumiyey, Ilaahu cadaabka u laban laab. Haa, cadaabka Ilaahow u laban laab, iyagaana dhumiyee. Alle markaa wuxuu ugu jawaabayaa: likullin dicfun, kulligiin lalaa baled. Maxaa yeelay inta kuwaa lagu cadaabo in lagu inta lagu cadaabaad leedihin. Maxaa yeelay isku ficil baa samayseen, shirki bay sameeyeen, waad samayseen, gaalnimo oo dhan baad samayseen, iyo wax Ilahay looga fogaado waa sameeyeen, bay sameeyeen, ina waa samayseen, nebigii bay caasiyeen, waad caasideen. Ma ujeeda? Marka wax farqiya oo aad kala leedihin ma jirehe, likullin dicfin baa leedihin. Alle wuxuu yihi laakiin ma garanaysaan arrinka isaga ehe, ma ujeedaa? Naarta kulligiin gala wey. Waayahay. Wa qaalad waxay tidhi uulaahum, qaala wuxuu Alle ku yidhi: udkhuluu gala, fii umamin gala, ay fii jumlati umamin, koox ummada ah waa yahay gala, ama fii umamin ummada gala, ummadahaasoo ashkaalikum idinkoo kaleeta ah, qad khalad tegay, min qablikum hortiin, min aljinni, ummadahaas xaalay ka ahaadeen jinni iyo walinsi ka ahaadeen, fi naari, naarta dhexdeeda gala. Kulamaa dakhalad, marka mar kastoo ay gasho, ummatun ummadi, lacanad waxay lacnadaysaa ukhtaha, walaashay, teedii iyada ka horreysayoo sabab uga ahayd inay markaa diinta iyo Ilahay xaqa ay ka dhunto. Xataa ida daaraku, ilaa isku haleelaan, fiiha naarta dhexdeeda, jamiican xaale ay yihiin, qaalad markaa waxay odhanaysaa ukhraahum toodii dambaysay liulaahum tii horraysay waxay ku odhanaysaa: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, haa ulaa'i kuwaasi adalluuna wayna dhumiyeen, ee fa aatihim ilaahu sii cadaaban xagga cadaabka dicfan ay mudaacafan xaalu yahay mid la laban laabay, cadaabkaasoo min annaari waay naar xaggeed ka ahaaday waayahay, ama dicfigaasoo min annaari naar xaggeed ka ahaaday. Qaala marka Alle wuxuu ku odhanaya likullin ay likulli ummatin, ummadda maanteed waxay leedahay dicfan laalaab bay leedahay, waayo walaakin laa taclamuuna, garan maysaan idinku. Wa qaalat markaa waxay tidhi uulaahum toodii horraysay liukhraahum tii dambaysay waxay ku tidhi: famaa kaana lakum idinma sugnaanin calayna annaga dusheenna min fadlin dheeraad, ee faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka bimaa kuntum ku dhadhamiya wixii aad haydeen sababtiisa tagsibuna markaa kuwa shaqaysta. Sax wey. Oo intaynu sheegaynayo markii kuwii dambe ee calaacalaan oo yidhaahdaan Ilaahu kuwa naga horreeyay cadaab ku laalaab, Ilaahayna ugu jawaabo kulligin laalaab baa leedihiin, baa qoladii horraysaa marka hadlaysa oo waxay odhanaysaa kuwa iyaga gadaal macnaha naarta ka soo galay bay waxay ku odhanayaan: famaa kaana lanaa calaykum min fadli, wax dheeraado annaga aad nagu macnaha noo baridaan Ilaahay oo tidhahdaan Ilaahu kuwan cadaabka u siyaadi oo dheeraada aan leenahay ma jira, saan sheegnaye camalka waa ka samannahay, shirki baanu samaynay, waa samayseen, nebigaanu beeninay, waa beenayseen, kitaabkii baanu beeninay, waa been, macnaha same same baynu nahay. Haa, famaa kaana lana calaykum min fadlin faduuquu markaa baa lagu odhanaya alcadaaba bimaa kuntum taksibuun. Cadaabka dhadhamiya lagu odhanaya, dhadhamiya cadaabka maxay wixii aad kasbateen sababtii adduunka markaad joogteen. Ilaahay rumeeya soo idinkama waayin, diiwaanaa laydin buuxiya dunuub iyo macaasiya, kuwaa marka darteed ayaa naarta ku kasbateena markaa gala weeyaan. Waayahay. Wa qaalad waxay tidhi uulaahum toodii horraysay liukhraahum toodii dambaysay: famaa kaana ma ahaanin lakum idinka calaynaa dusheena min fadlin wax dheeraada, faduuquu markaa dhadhamiya lagu odhanaya alcadaaba cadaabka bimaa bisababi maa shay sababta ku dhadhamiya kuntum ahaydeen tagsibuna kuwa shaqaysta. Ina aladiina markaa kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna oo wastakbaruu iskala weynaaday canha ay can itibaaci alaayaat, aayaadka markaa inay raacaan, laa tufataxu loo furi maayo lahum iyaga abwaabu samaaye, samada albaabadeeda loo furi maayo, walaa yadkhuluuna geli maayaan aljannata jannada xataa yalija ilaa uu ka galo aljamalu ratigu fii sami lkhiyaadi irbadda daloolkeeda ilaa uu rati ka galo. Wakadalika sidaas ayaanu najzi ku abaalinaa Almujrimiina, kuwa dembiilayaasha, lahum waxay leeyihiin min jahannama, naarta jahannama xaggeeda, mihaadun bay leeyihin, gogol bay u leeyihiin. Wa min fawqihim, korkoodana waxaa ahaaday ghawaashun ba ahaaday, ghawaashin dabool naareed ayaa ahaaday weeyaan. Najsi waanu abaalmarinaa sidaas iyo si la mid a almujrimiina ghawaashin, wakadalika saasaanu najri ku abaalinaa aldaalimiina, markaa kuwa daalimiinta weeyaan. Alle wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay aayaadkiisa beeniyey oo iskala weynaaday loo furi maayo lahum abwaabu samaa, albaabada cirka loo furi maayo. Xadiis dheer baa ku soo aroorayoo Ibnu Kathiir iyo keyrkiiba ay soo aroorayeen mufasiriintu. Ma ujeedaa arrinka ku saabsan inaan sabada loo furayn kuwa gaalada ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala beeniyey? Labadii qolaba xadiiskaas waa xadiis dheer waaye. Labada arrimoodba qolaba Ilahay subxaa nabigu sal slam waa kaga warramay, macnaa dadka fiican iyo dadka xunba. Nebigu wuxuu ley sal ly slam, haddaynu in yar dul marro, addoonka mu'minka ahi idaa kaana fi inqitaacin min addunya, marka uu gaaro adduunka inuu ka go'o, macnaha oo nafta ay ka dhacayso, xilligaa isaga ah oo aakhiro u aqbalayo, waxaa soo degaysa malaa'ig xagga samaday ka soo degaysa. Waa malakumood iyo acwaantiisii, wejigoodu cadcad yahay, waa yahay qoraxda oo kale aad moodo. Waxay sitaan kafan ay jannada ka keeneen iyo xanuud, waa udgoon, wax la isku udgiyo wax ugu udgoon oo isna jannada ay ka keeneen ayay ula imanayaan. Markaasay waxay soo fadhiisanayaan araggiisa meeshuu ku dhammaado bay markaa ay fadhiisanayaan. Ma ujeedaa? Markaasaa malagii malkamuudku imanaya, madaxuu ka fadhiisanaya, wuu la hadlayaa, wuxuu nafta wanaagsanay soo bax ayuu ku odhanayaa. Markaa malakumoodku waayahay u soo bax ilaa makfiratin min Allaahi wa ridwaan, dambi dhaaf Ilahay xaggiisa ka ahaaday iyo raalli ahaansho Ilahay raalli kaa yahay. Markaase waxay u siibayaan sida markaa qarbadka afkiisa waxay weeye xarigyada iyo tinka looga siibo, saas camal oo dhib yar bay naftii markaa uga qaadayaan. Kafantii bay ku duubayaan, xanuudkii bay marinayaan, udgoonkii samaday la fuulayaan, cirka koowaad bay la tegayaan, way gargaraacayaan. Wax kasta intay horta cirka gaarin bay jamaacooyin sii marayaan. Waxay ku odhanayaan marka naftan udgoonka badan ee wanaagsan ayaa weeye. Markaasay waxay ugu yeerayaan magacu adduunka kulaa kii ugu fiicnaa, samada adduunkay la marayaan, way ka furitaan dalbayaan. Yaa weeye baa lagu odhanaya, naftan aad wadaan hebel hebel weeye, magaciis bay ku sheegayaan. Saasay ku soconaya ilaa samada toddobaad ay markaa la tagaan ayuu nebigu leeyahay. Markaasaa Ilaahay la hadlayaa oo wuxuu ku odhanayaa: uktubuu kitaaba cabdi fii cilliyiin, addoonkayga magaciisa kitaabka cilliyiinta ee abraarta dadka baariyiinta magacooda lagu qoro halkaa ku qora. Kadibna uciiduuhu ila alardi, dhulkii u celiya. Maxaa yeelay fa innii minhaa khalaqtahum, dhulkan ka abuuray anigu bini aadamka, wa fiiha uciiduhum, isagaan u celinayaa, wa minha ukhrijuhum taaratan ukhraa, mar labaadna isagaan ka soo saaraya. Aayadda bay waafaqsan tahay. Waayahay, markaasaa loo celinayaa ruuxdii, ma ujeedaa? Qabrigii baa loo waasicinayaa ilaa madda albasar. Naf waxa u imanaysa quruxsan oo udgoon ka urayo oo aad maragtay waxa usoo kankamaysa udgoon fiican. Markaasuu oranaya: war maxaa tahay? Ana camaluka saalix buu oranaya. Marka camalkaagii suubanaaye adduunka aad ku soo rafaaday ayaana. Amaa qofkii gaalka ahaa markii isagu uu inqidaac min addunya ee uu joogo ee adduunka uu ka baxayo, waxaa u imanaysaa malaa'ig weji madmadow oo fool xun. Waxay wataan kafan naareed, naarta kafanay ka keeneen iyo wax qurmuuno isna naarta ay ka keeneen bay wataan. Naftii marka waxa weeyaan malakumoodkii waa sidii oo kale madaxuu ka fadhiisanayaa. Markaasuu ku odhanaya: naf yahay khabiisada ee xun soo bax. Kadib markaasaa xoog loogu soo jiidaya oo si khatara oo adag ayaa naftii looga qaadaya. Wixii ay siteenoo macnaha kafanaareedka ahaa bay ku duuduubayaan, wixii qurmuunaana dushay ka marinayaan, saasay kula tegayaan. Kadib markaa cid kasta ay soo maraan waxay odhanayaan: war naftatan habaarka qabtay oo qurmuuno khayrka darri maxay tahay? Markaase waxay ku magacaabayaan malaa'igtu, macnaa adduunka markuu joogay magacyadu lahaa kii ugu xumaa ayay ku magacaabayaan. Sidaasay marka kor la aadayaan. Marka samadii adduunka markay tagaan ayay markaa furitaan dalbayaan, walaa yuftax. Marka aayaddu halkan weeyaan, walaa yadkhuluna jannata ina aladiina kafaruu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu samaa. Macnaa markii nafta laga qaado albaabadii jannada loo furi maayo, way furitaan dalbayaan, lagana furi maayo, waa la celinaya. Ilahay markaasuu la hadlay, wuxuu odhanayaa, ma ujeedaa, addoonkayga celiya.
Waayahay, fafrishuu min annaari, naarta marka ugogle ayaa Ilaahay subxana wa tacala ku odhanaya. Waaye isla markaana naarta albaab uga fura. Halkaasuu marka sumuumtii naarta iyo kuleelkeedii isagoo qabriga ku jira ayay markaa ugu imanaysaa, ilaa markaa la iska soo bixinayo qiyaame markaa la gaarayo. Ila waa meesha nabigu markaa ka cabiray: alqabru ima rawdatun min riyaadi aljanna wa ima xufratun min xufari niiraan. Qabrigu waa ama beer ka mid a beeraha jannada oo qofka jannada daaqad uga furan tahayo halkaasuu kaga raaxaysanaya, ama waa god ka mid a godadka naarta oo naartaa daaqad uga furantaho halkiisaasuu ku cadaabnaanaya. Marka Ilahay wuxuu leeyahay loo furi maayo albaabadii samada, mustaxiil baa lagu xiray. Maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil. Shay mustaxiil oo aan dhici karin haddii shay lagu xiro, macnada waa maxay? Isna ma dhici karo weye. Marka maxaa la yidhi? Ilaa rati irba daloolkeed uu ka galo jannada geli maayaan. Ee waa maxay? Rati irba daloolkeed ma gelaya? So wax mustaxiila maaha. Si aysan weligeed u dhacayn inuu rati irba daloolkeed galo, ayaysan marka iyaguna weligood jannada u gelin weeyaan. Maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil. Wixii lagu xidho waxaan dhici karin isaguna waa ma dhacaan, isaguna waa ma dhacaan. Alle wuxuu leeyahy, waxay leeyihiin naarta gogol waa u tahay, oo dhinaca waxay dhigayaan waa naar, go'na waa u tahayo way ku lagu daboolaya, oo saqafka iyo waxa ka sarreeyana waa naar. Uuradii iyo qiiqii iyo holacii ka baxay baa ka sarreeya, dhimbilihii iyo dabkiina dhinacuu ku hayaan wey. Dac walbay ka xigtaa wey, meel walbay ka xigtaa, saasay marka ugu gubanayaan. Alle muxuu yidhi? Wakadalika najzi aalimiin. Sida ayaanu ku abaalmarinaa dadka daalimiinta ahee dulmiga sameeyey ayaa saa lagu abaaliya weeyaan. In aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna wastakbaruu iskala weynaaday canha ay can itibaaci alaayaat, aayaadka inay raacaan bay iskala weynaadeen, laa tufataxu loo furi maayo lahum iyaga abwaabu samaa'i, samada marka albaabadeeda, walaa yadkhuluuna geli maayaan aljannata jannadii xataa yalija aljamalu, ilaa markaa ratay uu ka galo fii sami lkhiyaadi, dunta macnaa irbadda daloolkeeda uu ka galo. Wakadalika saasaanu najsi ku abaalmarina almujrimiina, kuwa markaa dambiilayaasha. Lahum waxay leeyihiin min jahannama, naarta jahannama xaggeeda, mihaadun bay u leeyihiin gogol, wa min fawqihimna waxaa ku sugnaaday hee ghawaashin, dabool naareed ayaa markaa ku sugnaaday weeyaan. Wakadalika saasaanu najri ku abaalinaa aldaalimiina, kuwa daalimiinta. Waladiina marka kuwa iyagoo aamanuu rumeeyey wacamiluu sameeyey asaalixaati camalka suuban, laa nukallifu ma kalifna buu Alla leeyahay nafsan nafna ilaa wuscahaa taagteeda mooyaane. Ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda weeyaan, hum iyaguna fiihaa jannada khaaliduuna way ku waarayaan. Wanasacnaa waxaanu siibnay maa fii suduurihim, laabtooda wixii ku sugnaa oo min khillin uurxumo ah weeyaan, tajri way dureeraysaa min taxtihim hoostoodana alanhaaru webiyaal. Wa qaaluu waxay odhanayaan alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, alladii allahaasoo hadaanaa nagu hanuuniyey lihaadaa kan, wamaa kunaa ma aanan ahaanin linahtadii kuwa hanuuna lowlaa an hadaana Allah, haddii Ilaahay isagu uusan hanuunin. Laqad ja'ad waxaa timi rusulu rabbinaa, rabbigeen rusushiisii ayaa noo timi, bilxaqi xaq ayay noola timi. Wanuuduu markaa waa loo dhawaaqayaa an tilkum tiinaasi aljannatu jannadii weeyaan, uuristumuuha waa dhaxasheen, bimaa shay sababtiisa ku dhaxasheen kuntum ahaydeen tacmaluuna markaa kuwa sameeya. Alle markuu ka soo warramay dadkii mujrimiinta ahaa ee xumxumaa ee la yidhi sabadan loo furi maayo, jannana geli maayaan ilaa rata irba daloolkeeda uu ka galo, sidaasna waxaa lagu abaalmariyay kuwa mujrimiinta dee dhigoodiiba alle, macnaa kuwa waxaan u jeedaa muqaabilkoodii kuwii ka soo horjeeday baa Alle ka warramay, oo wuxuu leeyahay kuwii iyagu rumeeyey camalka suuban sameeyey kuwa iyaga ah ulaa'ika asxaabu ljannati hum fiiha khaaliduun, kuwaasi waa jannada asxaabteeda waana ku waarayaan. Oo u fiirso camalkii saalix ahaa iyo jannada gelitaankeedii maxaa loo dhexaysiiyey? Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha. Maxaa looga jeedaa? Xikmad baa ku jirta, oo waxaa leeyahay jannadan soo socota camalka la soo sheegay horta aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati, isla markaana lay jannay leeyihiin, waxaa lagu dareensiinayaa camalkan jannada lagu gelayaa wax culus maaha. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha wey, nafna wixii aysan awoodi karin laguma kalifinba, oo wixii laguu diray camalkii saalixa ahaa haddii aad taag u weydo waaba kaa dhacaya. Masalan salaadda inaad istaag ku tukataa lagu faray, waaba awoodi woodayo lug baa ku jaban, dee iska fadhiiso. Fadhigii baa awoodi weyday, dee iskaba jiifso.
Ma ujeeda? Macnaha diintii waa fududahay. Addiinu yusrun walan yushaada axadun ilaa halabahu. Diintu waa fudayd, qofna iskuma adkeeyo ilaa marka dambe waa ka adkaataayo, qofkaasu diintu waa ka dhebxaaba. Ma ujeedaa? Marka diintu waa yusr. Marka Alle wuxuu leeyahay laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa wayo camalkan saalixa ah ee jannada lagu gelayo war ha u qaadan inuu yahay wax culus. Yasiirun calaa man yasarahu Allah wa casiirun calaa man casarahu Allah wey. Waa fudud yahay, aad buu fudud yahay qofka Alla u fudaydinayo, hadda qofkii Alla ku adkaynayana wuu culus yahay. Marka camalka saalixa ee jannada ay ku galeen waa mid fudud, diintii waa yusir. Xaalad kastoo aad ku sugan tahay diintii sidii Ilaahay aad u caabudi lahayd, bini aadamka ula macaamili lahayd baa ku sugan. Diinteenna si kasta aad ku haddaad safar tahay, haddaad muqiim tahay, haddaad xanuunsan tahay, haddaad caafimaad tahay, haddaad faqiir tahay, haddaad qani tahay, ayi xaala aad ku sugan tahay, diinta sidaad u cibaadaysan lahayd oo Ilaahay ula xiriir lahayd waa ku sugan tahay, bini aadamka ula macaamili lahayd. Marka waa maxay? Laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa. War camalka saalixahay wax fudud weeye. Waaye Alle wuxuu yihi marka kuwaas waa jannada asxaabteedii weeye, waana ku waaraya. Alle wuxuu daba dhigay marka wanasacnaa maa fii sudri min qilin. Haddiiba ay jirtay adduunka markii la joogay laba qof oo mu'miniina inay wax dhex mareen, aakhirana markaa iyagoo caloosha wax isugu haya la tegey, waxa weeye waa laga hufaya. Nabigu suu sheegay markii ay gudbaan qandarada naarta la gudbo mu'miniintii ayaa la istaajinaya. Kadib markaas ayaa ciddii jannada naar soo gudubtay weeye jannada galaysay. Hadday jirto marka laba qof oo wax uun isugu hayay ayaa marka Ilaahay waxa weeyaan hubdibu wanuqsan uu sheegay, waa la nadiifinayaa wixii ay qalbiga isugu hayeen ayaa laga mayraya. Oo dad walaala baa maxay noqonayaan? Ikhwaanan calaa sururi mutaqaabilin, sida ayadda kale sheegtay, walaalay noqonayaan sariira horta marka saa isaga soo horjeedaho haba u yaraateeye wax caloosha isugu hayaan marka uusan jirin wey. Waaye Alle wuxuu yidhi marka waxay odhanayaan marka Ilaah baa iska mahadleh na hanuuniyey. Waayahay haddiisan Ilaahay na hanuunin ma aanan hanuunin weye. Oo hidaayada yaa bixiya? Allah subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay in la weydiisto weeye hanuunka, meel kale aan laga doonin. Alle markaasay odhanayaan Alla rususha Ilaahay waa noo timi, xaq bay noo sheegeen, waxay noo sheegeen baanu rumaynay, waa kana maantaanu haynaa. Markaasaa loo dhawaaqaya, waxaa lagu odhanayaa an tilkum aljanna, taasi waa jannadiinnii aad adduunka markaad joogteen la idiin sheegi jirayoo aad u soo camal falayseen weeyaan. Waxaad ku camal ku dhaxasheen camalkii markaad adduunka joogteen aad samayseenna ayaad markaa ku dhaxasheen weeyaan. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camalka suuban, waayo laa nukallifu ku kalifi mayno nafsan nafna ilaa wuscahaa karitaankeeda mooyaane. Ulaa'ika kuwaas asxaabuuljannati jannada asxaabteedii weeyaan, hum iyaguna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduna waa kuwa ku waaraya. Wanasacnaa waanu siibnay maa fii suduurihim laabtooda wixii ku sugnaa oo min khilin uurxumo ah, tajrii way dureeraysaa min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal. Wa qaaluu waxay odhanayaan alxamdu mahadi lilaahi alle i sugnaatay alladii allahaasoo hadaanaa na hanuuniyey lihaada kan oo diintaa, wamaa kunaa ma anaan ahayn linahtadiya kuwa ku hanuuni lahaa lowlaa an hadaana Allah, haddii Ilaahay uusan na hanuunin kumaanan hanuunin weeyaan. Laqad ja'at way timi rusulu rabbinaa rabbigan rusushiisii bilxaqi xaq bay noola timi. Wanuuduu marka waa loo dhawaaqaya, yaa u dhawaaqaya? Ma Ilaah malaga ma naqaan, Ilahay saasuu sheegay. Wanuuduu waa loo dhawaaqaya an tilkum tiinaasi aljannatu jannadii weeyaan, uuristumuuha waad dhaxasheen, bimaa wixii kuntum ahaydeen baad ku dhaxasheen, tacmaluna kuwa sameeya weeyaan. Wanaadaa wuu dhawaaqaya asxaabuuljannati jannada asxaabteedii asxaaba naari naarta asxaabteedii wuu dhawaaqaya an qad wajadna anta mukhafafa min athagiira ay annahu qad wajadna annagu waanu helay maa wacadanaa wuxuu noo yawaahay rabbunaa rabbigeen xaqan xaalu yahay mid dhabahe, fahal wajadtum idinkuma hesheen maa wacada rabbukum rabbigeen wuxuu idin yaboohay xaqan xaalu ahaaday. Qaaluu markaasay waxay odhanayeen kuwii ahlu naarka ahna nacam haa anaguna waanu helay. Faadana markaa wuu dhawaaqaya mu'adinu markaa mid dhawaaqaya baynahum dhexdooda ka dhawaaqaya, muxuu odhanayaa allacnatullaahi naxariista Allaha ka dheereeyo cala aldaalimiin kuwa daalimiinta Ilahay naxariistiisa markaa kuwa ka dheereeyo, aladiina daalimiinta kuwii weeyaan yasuduuna awdayey can sabiili illaahi jidka Ilahay bay dadka ka awdayeen, wayabquunaha dadka waxay u dalbaayeen ciwajan qalooc, wahum iyaguna bilaakhirati aakhiro kaafiruuna kuwa ku gaaloobay ayay marka ahaadeen weeye. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ka warramayaa jannadii iyo naartii markii la kala galo.
Oo labadii qolo hadda aynu ka soo warrannay ee qolana jannay leeyihiin, qolana la yidhi naar bay leeyihiin, qolo waliba markay gurigoodii iyo hoygoodii ay ku xorooto ayaa Alle wuxuu leeyahay waxaa dhawaaqaya ahlu jannihii ayaa dhawaaqaya. Taakum iyo marka iyagoo dee kuwii adduunka markay joogeen soo dhibi jiray, ma ujeedaa, dareensiinaya inay iyagu barwaaqaysan yihiin, kuwana liidaya, waxay odhanayaan: annagu waanu hellay wixii Rabbigay noo yabahay, waana xaq oo jannadii ah. Idinku wixii Rabbi idin yabaho naar ah ma hesheen? Adduunka waagani joogna waa idinka inkiri jiraye, maanta ma haysaan? Markaasay odhanayaan: haa, ila inkiraad ma jirte, wixii aad marka naloo sheegi jiray maanta waa haynaa. Alle markaa wuxuu leeyahay waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqaya dhexdooda oo muxuu odhanayaa? Allacnatullaahi cala aalimiin, naxariista Allaha ka dheeraya kuwa dhaalimiinta, waa kuwa naarta ku jire. Kuwee weeye kuwaasi? Waa kuwii dadka ka awdi jiray oo ka celin jiray diinta Ilaahay, jidka Ilaahay. Waa diinta. In marka ay dadku diinta ku dhaqmaan bayba yasi jireen, waabay ku jeesjeesi jireen, waabay nici jireen. Ma ujeedaa kuwaas? Alle wuxuu yidhi dadkana markay diinta Ilaahay u diidaan maxay u dooni jireen? Ciwajan, qallooc iyo diinka bax iyo shaydaan la adeeco, xaggaasay u leexinayaan. Alle tilmaan kale, wahum bilaakhirati kaafiruun. Aakhirana markaa maxay ahaayeen? Kuwa beensan. Tilmaamahaasaa loo sheegay. Waa kuwa dadka Ilahay jidka ka celiya, qallooc u dalba, isla markaana aakhiro aan rumaysnayn, markaa ku gaaloobay. Wanaadaa, wuu dhawaaqaya, asxaabuuljannati, jannada asxaabteedii, asxaaba naari, naarta asxaabteedii, an qad wajadnaa, ay annahu shanigu wuxuu ahaaday, qad wajadnaa, annagu waanu helnay, maa wacadanaa, wixii uu noo yaboohay, rabbunaa, rabbigeen, xaqan, xaaluu dhab yahay. Fahal wajadtum, idinku ma hesheen, maa wacada rabbukum, rabbigeen wuxuu idin yaboohay, xaqan, xaaluu isagana xaq yahay? Qaaluu, markaa waxay odhanayaan: nacam, haa. Faadana, markaa wuu dhawaaqaya, mu'adinu, mid dhawaaqaya, baynahum, dhexdooda, macnaa ahlu naarka iyo ahlu jannihii meesha la iskala hadlay garo. Kuwana maxay jooga acla alciliyiin, ilaa jannadu kor bay ku taallaa, naartina hoos bay jirtaa, halkaasaa la iskala hadlaya. Ma ujeeda? Marka wuu dhawaaqaya, allacnatullahi buu odhanaya, naxariista Allah ka dheereeyo, cala aalimiin. Daalimiinta waa kuwee? Aladiina waa kuwii yasuduuna, awdaayo, dadka ka celinayay, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay iyo dacwada iyo diintii, wayabquunaha, u dalbaayey, ciwajan, qalooc, walxaal hum iyaguna bilaakhirati kaafiruun, kaafiruun ay ku gaaloobeen, bilaakhirati, aakhira ku gaaloobeen. Wa baynahumaa, dhexdooda waxaa ahaaday, xijaabun, xijaab ba ahaaday wax kala qarinaya. Wa cala alacraafi, markaaba acraafka, wacala alacraafi dheh, acraaf dusheeda waxaa ku sugnaaday, rijaalun, rag, yacrifuuna, way garanayaan, kulan, mid kasta ahlujanna iyo naarka ka mid a, bisiimaahum, calaamadooda. Wanaadow, markaa way dhawaaqayaan, waxay u dhawaaqayaan acraafka, waxay u dhawaaqayaan asxaab aljannati, jannada asxaabteeda u dhawaaqayaan, an salaamun calaykum bay ku odhanayaan, dushiina nabadgelyo ha ahaato. Lam yadkhuluuha, acraafku jannadii ma aysan, ahlucraafku jannadii ma gelin, wahum yatmacuuna, laakiin waa damcayaan. Waxaa ka haya maxay? Hunguri iyo damac baa ka haya inay markaa galaan wey. Alle wuxuu leeyahay wa baynahumaa xijaab. Xijaabkaasi muxuu yahay? Acraafka inuu yahay ayaa lagu fasiray. Acraafku marka muxuu yahay? Acraafku luqadda taagga ayaa le, meesha taagga ah saasatee baa curfu diig, diigga halkan dhoorka uu ku leeyahay ile uu soo taagan yahay ayaa curfi la yidhaha. Marka acraafku marka waa meesha taagga ah. Marka waxay leeyihiin mufasiriintu, hadallo badan baa ku jira, laakiin waxay leeyihiin waa taag u dhexeeya jannada iyo naarta, dad baana ku sugan loo yaqaano waxay asxaabu alacraaf. Alle marka wuxuu yihi wa baynahumaa xijaabun wa cala alacraafi. Haddaynu ku fasiro xijaabkii acraafka u dhexeeya naarta iyo jannadana, rag baa ku sugan. Dad macnaa waaye, rag iyo dumarba waa yeelan karaan, way leeyihiin, ilaa qalabadaa loo sheegaya saas kullu. Marka waxay leeyihiin way garanayaan ahlu jannahana waa garanayaan ragga halkaa ku sugan iyo dadkaas acraafka ku dul sugan. Ahlu jannana waa garanaya, ahlu naarkana waa garanaya. Mid kasta calaamad buu leeyahay. Ahlu jannana calaamad lagu gartay leeyihi, ahlu naarkana calaamad lagu gartay leeyihi. Ahlu jannaha dee way birbirayaan, wujuuhun yowmaidin naadiratun ila rabbiha naadira ووجوه يومئذ baasiratun tadunnu an yufcala biha faaqira. Calaamaadkaasay qolo wala leeyihin, Qur-aanku inoo sheegay in badan. Marka labadiiba waa garanayaan. Markaasay dhawaaqayaan dadkan asxaabul acraafka ahay.
Horta asxaab alacraafka maxay mufasiriintu waxay u badan yihiin inay yihiin dad xasanaadkoodii iyo sayi'aadkoodii baa iskoostay, waa isla ekaadeen. Asxaab alacraafka waa dadkaas, saasay mufasiriintu u badan yihiin. Dadka acraafta ku sugan meesha u dhaxaysa naarta iyo jannada ee taagga ah ku sugani waa asxaab alacraaf loo jeedaa, waa dadka xumaantoodii iyo wanaaggoodii baa isla ekaaday, way iskoosteen. Marka way dhawaaqayaanoo waxay u dhawaaqayaan ahlu jannaha, maxay ku odhanayaan? Salaamun calaykum ahlu jannow, dushiina nabadgeli ha ahaato. Alle muxuu yidhi markaa? Lam yadkhuluuha wahum yadmacuun, jannada ma egelin lakin damac baa kaaya hunguri. Marka xaggee ku dambayn doonaan? Sida raajixa jannaday gelayaan. Maxaa yeelay ina raxmatallaahi waasica, Ilaahay subxaanahu wa tacala naxariistu waa maxay? Waa waasic. Marka Ilaahay naxariistiisa iyo caradiisa yaa xoog badan oo ballaaran? Waxaa ballaaran Ilaahay naxariistiisa. Marka maadaama naxariista Ilahay ay waasic tahay, dadkaas Ilaahay cadaabi maayee jannadu ay u furso aayadda lam yadkhuluuha wahum yadmacuun. Waa inoo soo socotaa aayadda aynu ka bilaabi doona habeen dambe. Markii xagga loo leexiyana waxay odhanayaan rabbanaa laa tajcalna maca alqowmi aalimiin bay odhanayaan. Marka asxaabu alacraaf inay jannada ay gelayaan ayaa markaa raajixa, naxariista waasaca oo Ilaahayna marka ay hoos joogaan. Ma ujeeda alle marka wuxuu aladiina wa baynahumaa waxa ahaaday ahlu jannaha ahlu naarka xijaabun ba ahaaday. Xijaabkaasuna waxaan dhi waa acraafka, waa buurtaas. Waa yahay qaar waxay muslimiintu waa teed, qaar waxay waa buurta, laakiin buurta baa ku daa. Wa cala alacraafi, acraaf oo buurta u dhaxaysa jannadiiyo naartana, rijaalun baa ku sugan rag, yacrifuuna way garanayaan raggaasi kullan mid kasta oo ahlu janna ahlu naarka ah bisiimaahum calaamadooda ku garanayaan. Ahlu jannahana calaamadda ka muuqata, ahlu naarka calaamadda ka muuqata. Wanaadow marka way dhawaaqayaan asxaabul acraafkii asxaaba aljannati, jannada asxaabteeda u dhawaaqayaan, an salaamun calaykum, dushiinna ha ahaato nabadgelyo bay odhanayaan. Lam yadkhuluuhaa, mana aysan gelin, laakiin wahum iyagu yadmacuuna, jannada waa damcayaanoo hunguri baa ka haya markaa jannada in ay galaan. Subxaanaka allaahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila allah.